Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo qaar ka mid a warfidyeenada kula hadlayey dhismaha wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilay eedeymo kulul u soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, taasi oo ku aadanayd hadal uu dhowaan u sheegay warbaahinta in xuska 18-ka Mey ay ka muhiimsan tahay 26-ka Juun, sheegayna guddoomiyuhu in laga doodi karo ta loo aqoonsan yahay maalin qaran, isagoona wasiir ku-xigeenku arrintaasi ku tilmaamay arrin xasarad keeni karta. Waxaanu sheegay.
Oo warbaahinta la mariyey in xusbiga Waddani ay had iyo goor hadalha isu leeyihiin, wax kastoo la wada galo oo lagu ixtiraamo, shaqadii lagu ixtiraamo ee ay go'aanka ka gaadhaanba marka la fuliyo inay ka daba hadlaan, taasina ay u dhimayso wax inay daacadnimada xusbinimadoodu inay saxiix tahay iyo inaanay saxiix ahayn, halkaa ay ummaddu ka garan karto inaanay daacadu ahayn qaranka. Qaranku amniga kuma iyo axsaabtu amniga kuma ciyaaraan, laakiin siyaasaddu waxa weeye wax kordhi iyo waxaasaan kordhin doonaa iyo waxbaan qaban doonaa, laakiin maaha inuu qofka muwaadinka ah uu khalkhalgeliyo marka dawladdu amar soo saarto uu isaguna wax kala sheego. Waxaan ka maqlaynay warbaahinta oo la dhegaystay axsaabtii dalkan future-kooda doonaysay, xusbi ka mida oo Waddani, guddoomiyaha Waddanina uu ka mid buu ahaa. Sharciyad bay ku yaallaan, sharciyad dastuuriyay raacayaan. Iminkana wixii lagu ballamay saddexdii xusbi ku ballameen ayaa la fulinayaa. Haddii uu Cira maanta ka baxana, hadduu maanta taa been ka sheego, dee shirkeedii iyo halkay ahayd iyo ciddii gashayba dee waa annagaasoo waa hadlaynaayo waa sheegayna. Waxaan leeyahay guddoomiye, dadkaaga runta u sheeg. Maalin walba ha keenin wax Somaliland kaga nixiya ama dhibaato keena. Shalay markaad Maraykanka joogtay waa adigii lahaa 18-ka Mey waa laga tashanaya. Shalay markii aad Maraykanka joogtay waxa lala yaabo ayaad keentay. Somaliland lagama tashanayo. Somalilandna 18 Mayna maaha wax cid gaari leedahaye, waa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ee ay beelaha Somaliland oo dhammi wada fadhiyeen. Maalin SNMna maaha, maalin qolo goonnii leedahayna maaha. Aqaanaa odaygana inuu maalintaas ay ka xumaato baan aqaanaayo, dadkuna idinoo u xilqarisano, xitaa warbaahintu aad umay qaadqaadin. Maantana aniga cali aya keento isma qudhayo isma lahayn. Xusbigaygu mana keeni karo, hadduu keeno dee annagaaba ka baxayna. Hadduu keeno annagaaba iskaga tegayna. 18 May ummaddaa lehe, xusbiga Kulmiyaa leh.
Geesta kale, mar warfidyeennadu wax ka weydiiyeen lixda goobood ay ku muransan yihiin gobollada Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil, kuwaasi oo ah deegaanada xeebaha waqooyi ee loo qorsheeyey in la dhigo sanaaduuqda diiwaangelinta codbixinta, ayaa waxauu ku jawaabay.
Iminkana maad been iga sheegaysaa. Lama kala xadayn, kala xadayntii waa la dambaysiiyey. Waxay noqotay kala xadayntii dalka oo dhan baa isku xidhan. Waxaa markaa loo baahan yahay in si rasmi ah commission gaara loo saaro, wakhtigiina waa inagu soo dhow yahay. Markaa tabaabashaheedii baa lagu jiraa. Madax dhaqameedka deegaamada haddana way sii kala leeyihiin. Madax dhaqameedkii deegaankaas ma hayno meeluu ku hadlay. Idinku dee waa idin wada madax dhaqameed, waana idin wada Awdal, laakiin dee dawladdu indho quraanshay leedahay. Inta annagu waa iska hubinaynaa, wax dhibaatihii ma yaalaan, ciidan la ururiyeen ma jiro, waanay ka dhacaysaa doorashadu, li'anno hadhow annagaa canaanteeda iyo dhaliisheedaba yeelanaynaa.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.